Waxaa jira warar ku tiri kuteena oo ah in fayraska corona aanu ku dhici karin dadka madow. Xanuunka sida degdega ugu faafaya adduunka ayaan dilin nin maqaarkiisu madow yahay oo ku nool Maraykanka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu ka noolaaday xanuunka, sababtuna ay tahay midabkiisa oo madow. Waxaana la sheegay in habka difaaca ee dadka madow uu saddex jibaar uga xoog badan yahay ka dadka cad. Laakiin saynis yahanada ayaa waxay sheegeen inaanay jirin caddayn buuxda oo xaqiijinaysa insaanta ama maqaarka madoobi uu cudurrada uga adkaysi badan yahay maqaarka cad. Warbaahinta ayaa baahisay war la xidhiidha in dadka madoobi ay la noolaan karaan fayraska corona oo aan u dilaynin sida dadka cad oo kale. Kumanaan qof ayaa u dhintay xanuunkani, halka 93,000 oo qof oo kalena ay u jiifaan adduunka oo dhan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.